Awdal State inta ay burburtay, la kala shakiyey, isa soo dhiibtay, ay leeyihiin Somaliland nacafiya. Sidoo kalena nimankii laftoodii Khaatumo isku sheegayna aanay meel lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlana waxa weeye, inanta la yidhaahdo Ugbaad Aragsan maxay ciidanka uga dhammaan laadahay? Heestay soo qaaday iyo ciidanka qaranka maxaa isku ladhay? Waa maxay mashruucan lagu soo qaatay ciidanka qaranka ee niyad jabka? Waa maxay mashruucan lagu soo qaatay ee cadowga Somaliland lagu tusayo inaanay waxba ool Somaliland? Maxaa tallaabo looga qaadi laayay? Meesirdoonkii meeday dowladdii maxaa looga hadli laayay? Intaasaan hortaa aan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo koobo ee barnaamijka sheer garee meel fog gaarsii. Okay, waxaa jirtay shalayta waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka wixii loogu yeedhay ee Awdal State qoladii loo odhan jiray. Ninkaa guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu eedeynayey madaxweynihiisii ama guddoomiyaha Awdal State. Nimankaasi waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisaa xaq bay sulaayaan. Maanta waa la kala tegey. Jabuuti baa u yeedhay waxa ugu horeeya ee la isku laayay. Moorta mashruucan wuxuu mashruuc lacageed oo maaliyad lagu qaadanayay oo la rabay in Soomaaliya lagaga soo qaato habla iyo inamo iska qeeraysan oo wax beena lagu akhriyey oo qurba jooga iyo qolooyin kalena lacag lagaga soo urursado. Dabadeedna Jabuuti baa la yimid iyagoo waxoogayii la sito. Jabuuti baa waxa uu la kulmay ninka Awdal State guddoomiyaha ka abaa la kulmay markaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ismuu dhibine, wuxuu ku yiri war jabhad Samaroonana keen, annaguna waxoogay baan ku haynaa, dee Awdal aynu weerarno, na weydii annaga yanaan lacag, Somalilandna burburi, gudahana gal. Intii buu u sheegi waayey iyo kharashkii iyo lacagtii waxaas waa la kala meermeeray. Maanta wuxuu ku tilmaamay horgal isaga oo isu soo dhiibay isaguna. Dadkii markaa moodayey markaynu halkan kale war wax la yidhaha Awdal State la yidhaha ma jiro, war wax meel ku socdaa ma jiro, war wax suurtagal ka ah ma jiro in wax la yidhaha Awdal State sharci iyo yacni ma jiro wax Awdal ka maqan oo wanaag ahayn. Waa kuwii cararay, waxay tegeen Muqdisho, waxay la kulmeen ninka la yidhaha Fiqi, nin kale oo wasiir ku-xigeena, guruub baa yaacay baarlamaanka, meel kastaa laga riday, waa la tegey, ugaaskiibaa loogu tegay haddana Samaroon, Itoobiya la tegey, waxaa la yidhi meesha la faciisii waxaan ka wareerno. Ninkii kale gala dagaalka ama ina garaadira warbaa isna wuxuu ku yiri waa rubya ciidan iyo wax annagaa idin siina halkan ka gala. Cid walba way kari weyday nimankii reer Awdalo, waa nina nidaam iyo dowlad ay leeyihiin soo dumiyo, nina leen la kari maayo, war qorigan dab kala qaado gurigaa ku qabay, war nagala tag baa lagu yiri, roo baa lagu yiri. Waxay meeraanba sheekadii way soo xidhantay, wayse soo dhiibeen nimanka. Okay, way dhammaatay. Mid baan laakiin la yaabanay, miidiyaha waynu arkanay haddii wax yar ay usoo kordhaan oo barnaamij yari dhaqaaqo way boonbooniyaan nimanka reer wadani, waxay idhaahdaan hayaay maxaa loo odhan waayey maanta waan ku hambalyeynayna, waa la soo dhaweynaya arrin noocaas dee ma odhanayaan, leanna nimanku mar walba lafjab bay ku tahay wixii iyaga Somaliland usoo kordha. Markaa waxyaabaha ay arkeen ee ay ku cibro qaateen waxaa ka mid ah dee kolka horeba nimanka yar waxa waday Nimcaan Hilaac iyo guruub noocan iyo islaanta yar Safiya Tusman la yidhaah iyo guruub baa la waday. Waxaa la doonaya markaa barnaamij ah in dadka qaar lagu khaarijiyo magaalada dhexdeeda. Ninka ay taargetgaraysanayeen waxay ahayd in la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib la dilo ama si uun dabeedna ay isku dhacaan markaa Isaaqa iyo Samaroontu. Barnaamijkaasi aada u abaabulayeen dhinac walba way ka suurtageli. Ta kale, nimankii kale ee Khaatumo isku sheegayay bariga Sool, dee horta heestaa maaragtay bariga Sool iyo waxaanay akhriyayaan iyo waxaan wax dhan bayba kaba fiican tahayba, dee Sool bari iyo Sool galbeed, yacni inuu gobolkii Soolba maba dhamaystirmaa. Marka magaaladii Laascaanood iyo labadii tuulay la nignig yidhaahdeen Xamar la tegeen, sharci ahaana way u goyn weyday, nidaam ahaana beesha caalamka iyo dunidii oo dhanna suurtagal maaha. Nimankii jaacsiyaadiyo intii Somaliland nabadii barwaaqada ku haysteen wuxoogii waa laga burburiyey. Puntlandna suurtagal way ka noqon weyday, jiq bay ku noqotay, way waxbarasho beeleen, caafimaad beeleen, nolol beeleen, dhaqaalo beeleen, meel waxay noqodeen uun furin bay isku bedeshay deegaanku.
Qof kastaa Warsangelidii iyo Samaroontii labaduba way arkeen, waxay war maxaa nagu wadaan, Isaaq muxuuna yeelayaa, maxaan isku haynaa? Okay, suurtagal way noqon weyday. Dabeedna ugu dambeyn waxaa lagu yidhi horta nagala taga waalidiina. Marka taasaa lagu cibro qaatay. Marka horta wax suurtagal ka noqonaya in la yidhaahda Awdal State baa meel soconaysaa, mashruucaasi wuu soo xidhmay, wuu dhammaaday, khalaas weeyi, nimankaasina way soo dhiibeen. Inta yaree qurba joogta meelaha lacagta laga urursaday layidhi waxbaa laydinku samaynaya iyo waddan baa lagu xoreynayaana sabigayda. Beritoole mashruuc kale uu nin kale soo qaatana ha rumaysaninay mara yaroo meelaha calanka Argentina ku sawiran yahay iyo inama yaroo TikToker iyo YouTuber iyo idin lugeynin. Waa qolyaha dibadda, qolyaha dalka ee ku haysta nabadda iyo barwaaqada iyo dalkooga ilaashanaya iyo kuma jiraan. Taas intaas baan ka leeyahay. Mid baan ka leeyahay gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, ilmaadeeraya, inantaasi waa dheeraad. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay intaasoo heesood ku garbaashisaa. War meelahaynu ka fayoobay waxaa ka mid ah ciidanka qaranka, sirdoonka, ciidamada asluubta. Waxaa jira goobo iyo maxkamadaha iyo waxyaabo aan la gelin oo wadanku uu ammaankoogu ku xidhan yahay, oo haddii waxyaabaha la burburiyo oo hoos loogu xoqxoqona foolxumaa laga qaadaya. Heesaha ay soo qaadasay leedahay hubkii iyo askartii iyo ciidankiiba waxaad kaga timid Sool, macnaheedu waxa weeye wadanka wax difaaci karaa ma jiro, mana jiro ciidan, cid kastaana qabsan karta. Inaad ilaa iyo Ceerigaabo nabad ku tagto, inaad ilaa iyo Burco nabad ku tagtood, Oog tagtood, waxaasoo dhan la soo kulanto, war walaal miyaanay ahayn awoodda ciidan ee bartaa fadhidaa lagaaga baqanayaa? Beri horaa lagugu iman lahaa haddii halkaa joogto. Amnina muu jireene, ka adiga kula joogaaba ku diiran lahaa intaan cadow kale kusoo gaarin. Ciidamada qaranku ma geeyaan inay maalin walba inan yari intay soo qaada hees ku caydo hubkooga iyo ciidankooga caydo. Dowladdu haddaanay waxba ka qabanayn, dee anu ma garanayo dowladdii waa side, waa nooc made. Ciidan shalay toola Laascaanood sidii ay saa u dul joogeen warama qabsada ama ka daayad laaba nimanka laga qaado. Maantana ma habla yararoo ciidankii caaye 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 baynu sugnaa. Waa maxay sababtaa? Maaha heesihii laysku laxameynayo maalin walba nin qadaadweyn iyo nin reer Puntland nin bahal isku soo dulduubay. Waar inanta yar tallaabaha laga qaado, ha la qabto, jeelka ha la dhigo, ha la dacweeyo. Ciidanka qaranku waxa ka noqda mudici, hawshaasi ha lagu soo oogo, waxa ay akhriyaysay dembigeega ha lagu qaado, intaa ololo ha lagu jiro.